بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, maanta waxaynu dhigan doonaa ama aynu halkan ku qaadan doonaa darsigeennii maalinlaha ahaa aynu ugu talagalnay bisha barakaysan inaynu halkan kusoo gudbinno. Waxaynu maanta afraado xidhiidha halkan aynu kusoo gudbin doonaa xadisaan, kuwaas aynu ugu talagalnay inaynu kaga faa'iidaysano bisha barakaysan ee Ramadaan. Maanta xadiiskeenna ama darsigeenna wuxuu ka hadlayaa cafiska iyo wanaagga ugu jira dadka qofka muslimka ah inuu cafiyo. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: maa naqasat sadaqatun min maalin, wamaa zaada allahu cabdan bicafuwin ilaa cizan, wamaa tawaadaca axadan lilaahi ilaa rafacahu allah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa naqasat sadaqatu min allahi, sadaqo ma yarayso, min almaali, sadaqo ma yarayso maalka qofka ma yarayso. Wamaa zaada allaahu cabdan bicafwin ilaa ciza, addoonkuna ma cafiyo qof kale ilaa eebo ama Ilaahay xaggiisa sharaf iyo karaamo uga kordhiyo. Wamaa tawaadaca axadan lilaahi ilaa rafcahu allah. Qofkii isduldhiga ee isu dhuldhiga xagga Allana, Ilaahay wuu kor yeelaa oo wuu sarraysiiyaa. Cafisku, walaalayaal, maaha daciifnimo iyo hooseyn maaha cafisku. Cafisku waxa weeyaan sharaf iyo karaamo weeyaan. Qofka wax cafiya ama qofka dadka cafiyana, Ilaahay ayaa magaciisa iyo maamuuskiisaba kor u qaada. Qofku inuu is-hoosaysiiyo oo tawaaduc sameeyo oo aanu qab iyo kibir dadka la dhexgelinna, waxa weeyaan waa dariiqa ama qofka koritaanka qofku ka koro ruuxda, oo waa korriin ruuxiya weeyaan. Waxaa jira aayado ku soo arooray cafiska oo Ilaahay inoogu sheegaya cafiska iyo waxyaabaha laga faa'iido. Allah wuxuu ina leeyahay Suuratu Nuur, aayadda 22aad, wuxuu inoogu sheegay: qaala Allahu tacaala: waliyacfuu waliyasfaxuu, alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum. Waliyacfuu, ha cafiyeen oo ha iscafiyeen, waliyasfaxuu, hana saamixeen, alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum. Alla wuxuu leeyahay ha iscafiyeen oo issaamaxa haddii aad tihiin kuwo jecel in Ilaahay u maqfiro dhaafo oo u dembi dhaafo. Qofkuna dembi dhaaf, qofka islaamka ah waxyaabuhu ugu jecel yahay waxaa ka mid ah Ilaahay xaggiisa waa dembi dhaaf. Cafis aad samaysana, Ilaahay wuxuu kuu ballanqaaday inaad ku heli karayso dembi dhaaf xaggiisa ah. Walaalayaal, waxaa jira xadiis kale oo isaguna cafiska ka hadlaya oo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: alraaximuuna yarxamuhum alraxmaan, irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Naxariistayaashu, wuxuu rasuulku yidhi, naxariistayaashu waxay u naxariisan doonaan dadka. Wuxuuna leeyahay u naxariista kuwa dhulka jooga, waxaana idin naxariisan doonaa ka samada jooga oo Ilaahay. Yacnii u naxariista idinku oo idinkoo dada oo isu naxariista, dadkana u naxariista, markaasaa samada laydinka naxariisan doonaa oo Alla idin naxariisan doonaa. Cafiskuna waxa weeyaan qeyb ka mida naxariista, oo naxariista iyo cafisku qof walaalkaayoo aad cafisay oo qof aad u naxariisatay weeyaan. Qofka dadkana u roonaadee u wanaagsanaadaana, Ilaahay baa u wanaagsanaada oo u roonaada.
Qofkuna waxa waajiba ama u wanaagsan inuu qofka muslimka ahi walaalkii cafis u sameeyo oo Ilaahay agtiisa si uu uga helo xasanaad fara badan, dembi dhaaf iyo dhammaan dee naxariista Alleh, si uu Ilaahay uga helo wax wanaagsan inuu qofku sameeyo cafis. Waxa dhibaatooyinka maanta ugu badan inagu haya waxa weeyaan dadkii islaamka ahaa iyo dadkii muslimka ahaa iyagoo iswada sharaysanaya, iswada necab, iswada xaasidaya. Xaasidkuna may aflaxo. Qofka walaalkaaya haddii wax u soo kordhaan ama uu wax wanaagsan helo, waa inaad u hanaysaa iyo aad maasha Allah u tiraahdaa. Qofkaad maalin isjiidhaan ee shaqaaqa idin dhex martana, waa inaad qofkaa aad cafidaa, hor Alle aad u cafidaa. Ilaahayna xaggiisa looma dembi dhaafo ama laba qof oo 3 casho wax ka badan aan iscafin oo caloosha wax isugu haya, Ilaahay xaggiisa camalkooda waa laga fogeeyaa. Isniinta iyo badanaa waxaa la qaadaa iyo khamiista cafwan ayaa qofka acmaashu qofkaas wiiga soo sameynayay la qaadaa kor loo qaadaa. Waxaa la yidhi qofka ama dadka aan iscafin ee xumaanta isu haya, labada maalmood wax camal ah oo laga qaadaa ma jiraan. Wixii ay acmaal sameeyeenna halkaasaa lagaga tagaa. Marka cafisku waa shay aad iyo aad u qaaliya, waa shay u wanaagsan qof kastoo islaama, waa shay u wanaagsan qof walba oo qof kale caloosha wax uga haya ama ka dacwoonaya ama dhibaato qof loo geystay, qof kastoo loo geystay. Maanta qofku hadduu wax kuu geysto, inaad Ilaahay la hortagtona way kuu bannaan tahay, inaad cafidaana way kuu bannaan tahay, laakiin cafiskaa mar walba qurux badan. Inaad iska cafido qofkaas, Ilaahayna qofkaasuu xaggiisa ugu jecel yahay. Qofka la dulmiyey isaga ee dulmiga loo geystay, dulmiga tirsanaya, ma aha khasab qofkaasi inuu, lama laha qofkaasi waxa cafiyo oo qofka Ilaahay ugu cadhoon maayo inuu wax cafiyo, laakiin waa waxa weeyaan waa wax u wanaagsan isaga oo u ajar badan. Laakiin qofka la doonaya labada qof ee isjiiray, laba qof oo tusaale ahaan saaxiib ahaa, laba qof oo qaraabo ahaa, laba qof oo meel wax isaga ahaa, laba qof oo wada shaqaynin ka dhexaysay, lacala haddii labada qof isjiidhaan oo wax isku afgaran waayaan oo aan midna la dulmiyino, laakiin dee shaqadii oo kale ay isku jiidhaan, dee waxa waajiba in wixii dadkaas isku jiidheen ama isku qabsadeen la iska raaligeliyo oo la iska cafiyo. Waxaa kaloo wanaagsan oo jira horta dadka inta badan jaarka ah ee xaafadaha wada degan ma yaqaanaan horta intooda badan. Waxaad moodaa inaa cafiska iyo inay dee isjiiraan waa mid meesha ku jirto oo dad meel wada degan, laakiin inay iscafiyaan dadkaasoo kalena waa waajib oo loo baahan yahay. Ilaahayna naxariistiisaynu ku helaynaayo, waxba ku waayi mayno inaynu iscafino. Naxariista Alluun baynu ku helaynaa. Aynu iscafino, aynu caloosha waxaynu isugu haynaa iska dhaafno oo iska saamaxno. Bishanna waa bil barakaysan, waa bil cibaado, waa bil Ilaahay agtiisa ku weyn, waa bil layna yidhi Ilaahay wax kastoo aad u samaysaan dembi dhaaf buu idinku bedelayaa. Hadday soon tahay, hadday salaad tahay, cibaado walba Ilaahay xaggiisa dembi dhaaf buu inoogu bedelayaa. Inaynu markaas cid walba oo aynu maanta wax ka tirsanayno inaynu iska cafinaa waa waxa weeyaan wax aada u wanaagsan oo innagana inoo wanaagsan, bulsho ahaanna u wanaagsan. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa cafiska, waxaan idinkula dardaarmayaa inaad iscafidaan asxaabta, walaalaha, qaraabada.
Qof kasta oo muslim oo qof kaloo muslima wax ka sheeganaya inuu cafiyeynu kula dardaarmaynaa. Darsigeenu maanta halkaasuu inoo joogayaa. Waxaan idinka codsanaynaa inaad channelka noo share garaysaan, noo like garaysaan, noo subscribe garaysaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.